Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal Durdur Media nagala socotaan. Runtii maanta waxaa la jooga odayaasha dhaqanka beesha Laysaan ee gobolka Banaadir. Runtii waxay rabaan inay ka hadlaan tala bixin oo beesha dhexdeeda ku saabsan, maadaama beel marka la dhaho waxay ku dhisan tahay dhammaan dhaqankeedii inay midaysan yihiin. Marka arrimo yara beesha ka dhex jiro, si arrimahaas loo xaliyo fikirkoodii aragtidoodii ka dhiibanayaan. Ma ahan in qof ay mucaaradayaan, ma ahan in ay, maxaa la dhahaa, shakhsi gaara ay target ku yihiin. Maadaama odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ay yihiin, in, maxaa la dhahaa, ay ka hadlaan fikirkooda. Waxaa meeshan jooga Malaakhdooyow Mad Emed, Nabadoon Ibraahim Isaaq Axmed, Nabadoon Cawil Macalin Aadan, Nabadoon Aadan Maxamuud Garabey, aqoon-yahan Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Runtii intaasoo qof ayaa nala joogta. Intaasi in ka badan ayaa halkan ku wada qadeynay, kulan qada aan ku wada qaadanay. Runtii aaday u badnaayeen, laakiin intaana maxaa la loo xil saaray inay warbaahinta Durdur Media ay la hadlaan. Waxaan kusoo dhawanayaa Malaaqa, Malaaq Doyow Mad Emed. Malaaq, kusoo dhawow Durdur Media. Wado caadi ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين الأنبياء. Salaam bacdigeeda, maanta waxaan iskugu nimadnay shir jaraa'id oo ujeeddadiisa ay tahay in aan ka hadalno wixii jira oo fikirkeena aan ku jeesano, iyadoo mataqaanaa laga hadlaayo, ujeeddada laga hadlaayo tahay talabixin. Talabixintaas oo ah bani aadanka haddii oo wax dareen ku jiraan, dareenkiisa inay ka hadlo, wuxuu markaa dareensan yahay ka hadlo, fikirkiisa ka hadlo, waa loo baahan yahay. Waxaana soo gaargaaray maalamahan xagga Baydhabo naga soo gaaray tolka Laysaan Bariyorso qulqulatooyin badan inay ka jirto gudaheeda. Arrintaas waxaa dhaliyay tala la'aan. Tala haddii ay mataqaanaa laiskula sheega warka meelaan laiskula shibina, ciladou keenaa, eedow keenaa, fikir kala duwanow keenaa. Arrintaas waxaa loo baahan yahay tolkii Bariyorso inay ka tashtaan, go'aanna ay ka gaaraan, iyadoona lana lagu eedayna, aan qofna lagu aasihayna. Warka ay mataqaana isla qaataan, ay fulintooda u samaystaan, ayna iskula dhaqmaan. Taasaan wanaag ah. Ma aha qof qof inay mataqaana dhaliilo.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Qofna qof mataqaana inaan sii wax ka sii sheego wanaag maaha, laakiin waxaa wanaaga tala oo madaysan aa wanaaga. Talada haddii la madaynin, tolka waxaa kasoo dhexbaxaya dhexdiis tashuush badan iyo isqabsi badan. Ma loo baahan. Waqtiga haddii la joogo waqti cariiri ah waaye, waqti nidaam iyo isku warqab ku fiican waaye, in mataqaana hadhowdii tala xumo ay mataqana wax nooga halaaban yahay dhicin. Tolka waxaan faraynaa odayaashiisa, aglagaradkiisa, ulmaawdiinkiisa, arrintii oo tolka anfacayso oo midii guud in laga hadlo. Dad dantooda gaarka ah ay fiirsanayaan baa iska jira. Baniaadanka isku mid ma aha. Dadka danta gaarka wataan in warkooda meel la iska dhigo, tan guud laga hadlo.
Tan guud laga hadlo, maslaxadda caamka taas waay. Haddii shaqsi ahaan anigu ujeedintayda ah oo siyaasadeeyo tolka aan ku fuliyey, waxaa ka imaanaya meeshaas dhibaato badan iyo waxaan loo baahnayn. Waxaan marka faraynaa, waxaan faraynaa dowladda Koonfur Galbeed, ugu soo horeeya madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen, arrimaha isqabsiga oo ka jira oo xagga mataqaana wasiirka arrimaha gudaha ka yimadeen, inay arrintaas dib u eegis ku sameeyo, say tahayna loo dhigo. Taasuu madaxweynahan ka codsayna, waa codsi annagoo ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir Laysaan, taas madaxweynahan ka codsaynaa. Waxaa kaloo jiro maalin walba iyo saacad walba bani aadanka waxbaa si ka noqda. Wixii qaldoomana waa la saxaa, wixii saxad u baahan waxay u baahan yihiin in la saxo, wixii qaladana in mataqaana laga wareego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad u mahadsan yahay Malaaq Doyow. Markaan waxaa kusoo dhaweynayaa Malaaq Caawil Macalin Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Oo anagoo awal maalin eedan, awal maalin eedan gobolka Banaadir, odayaalka gobolka Banaadir, 17da degma, odayaalka macnaha oday dhaqmeedad yo kumid ah. May lahaa langma dulmiyahay, langna ma aayo haayo, langna min roonodahaayo, langna ilaahay marshi jiraha min doranaado haayo. May ku hadalow haayna aayaha tolka Leysaamed bari orsa sarmaangii Saakow raasasaasi Raaskambooni meelba Leysaan roogda dal i dibad. May lahaa oo ilaahii laku faday towfiiqda allana waafaji hadal lankii ka horeeya iskurle. May lahaa oo walaalkay mbo ariikey oo wasiirka Koonfur Galbeed arma unu indarsana gali. Ilaahay marshi jaraha lamada odayaalka walaali adeeradiis ah oo ilaahay marshi jaraha sakasta batol bar rooga oo shacaba rooga, ulmi roogda, aami roogda, tola degan wadanka meelun kukoynenahno askumay mbo haku jeedniyo geeka awshay madila gobadaayay oo leedin yona kowsani malaagaya awshay la gobadaay galan malka qorna tola dooradii ilaa hata halkan malaagu ilaahay marshi jara galan malka qorna. May fadaane oo ilaahayna laku fadee, ilaahay ku fadaane, baniaadam mal ku fadaayo wala tolka dhahdis mogdeg mogdeg ahoo ilaahay marshi lama joodaridii fadale hagadadaayo kajiifada hoo walaaba dhilgo awtan hatan isku bedelaa isle hatan tokal hagadadaw wal ununa anfahaw ma eh, wal unu ilaahay marshi jara tolka anfahawna ma eh, wal lanko anfahaw ma eh, wal tol anfahaw ma eh, wal lama anfahaw ma eh, wal tol anka talana oo ilaahay marshi jara ina isku aragna umba humaadana umba samaadana wal ilaahay marshi meel koyow ma eh. Arada ilaahay marshi jara lamba meeli rooga ilaahay marshi odije eyi una may baaqay hadirahayne dowladda Koonfur Galbeed oo Baydhabo heje ilaahay marshi jara iyo ilaahay marshi jara tolka meeli jaran oo madaxweynaga ka jara may ku odsadaana ilaahay laku fadeey aramaha tolka fara lakula baha tolka wali us ilaahay mar maaray waaye odaya ley, ugaasa ley, ulmi ley, akhyaara ley, wargorada ley. May fadaana mar lamaadi, mar saddexaadi, mar afaraad may lana oo baaq ka jeediyaane tolka wala usugmada binaayo fara ini laku qaado usu tallado wali us aayahays isku tallado iska afgorado humaadana samaadana kacamba qaado antaasa ha jeediyaana langna maka dulmiyaana siyaasad maka jarta ilaahay marshi jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaya inay soo koobaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Maxamuud Macalin Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Oo marka koowaad horta cid aan dulminayn ma laha, laakiin waxa lagu dooda waa xaq weligeedaa jiri jirtay.
Marka waxaa la isku haysto wax qabiilka hadda ka dhexeeya waaye. Mideeda kale, dadka hadda wax sheegayaan iyaga naftooda dad talo gooni u bixi kara ma aha. Dadka waxay la leeyihiin inay talada dadka ay maqlaan, wixii alla wixii dadka tolka ay go'aansadaan inay wax ka dhaxaan iyaga naftooda, ina taasaa u roon. Aniga taasaan dhihi lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Waana soo gaabinaa.
Aada umahadsan tahay sidaad usoo koobtay. Markan waxaa kusoo dhaweynayaa nabadoon Aadan Maxamuud Garabey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mayla erey lanka kasyi ala mangadaaba kiyaanan alam ku dhaafa yala ere lan welba intiisu la atiya ku hadalo waaye. Tolkona lamba intiisu tara kor hooba tar qiimigii is hortilaha ya lahaade. Mayla erey lankii fogo dhimidi furun la duugi fogo noolo feelfeel shaygaba. Mas-uuliyadda martuu tolka lamba madoo an haay lamba maalintiisu an haay ini lakagaderi waana lakaqiimay ya mudunyi. Kan lan dhiibawna ini sharaf laha ka dhawaaye kan lakugaadi shalay sharafliya lan dhiibi hatan usoo sharafliyey ini lakugaada. Danta siyaasada iyo tan tolka inin iska lifaagn, tan tolka ini la hormariyo iyo tan siyaasadan iyo naftiya biyago weeldhadaas. Saniyaun Soomaaliya may ka dhex jaray heliidunsay midi lahadeer dadka siyaasiyiinta ini malaag usubo jeebsha oo suubsadaaya. Iyadana wal dadka la kashaal dheereeya waana laka dhumiyaw yaw. Maylana bari urus meeli asalkii hayo meelaha ta gaylooda kuweero hayta. Meela gaylooda kuweero hayta meeli asalkii haytay unagada fadnay ku koynay meelba roognana nooxo kuma fadiyaw. May fadaane waan intaa ku jeediyo hayne inni tolki walgorodii arantiyo langmada binaaye wali bari ursi iska raacsanyiino midaysanyiin maamulka fulintiya liya iyo in la seedan fuli iyo ku codsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Ibraahim Isaaq Axmed.
Bismillaah. Maylana haddii ana nabadoomadii gobolka Banaadir beesha Leysaameed, ujeedada meel ka hadalahayna may ku midataa gobolka Baay ini una ndirno war tala jeedin oo kalifaagan ose oo dadweynaha ka saabsan. Maylana tolka walaa USA gobsadaay USA abi isin lahaay jidkii USA lahaay may fadaan ini lan dhaafo. Siyaasiyiinta iyo dowladda Koonfur Galbeedna may fadaan ini farnyagulba tolka oo tolka wali usaaskaraha ini dowladda injeeyo oo walaagi usoo iska gafanna ma aragne ku haadaan wali iskarahaanna lan duwaan geliyo oo la kala shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha maylana dadka ehelka walaalada aan iska dirsatoy wasiira ata mihidi dhaqan tolka aan dhibaatoytoy maykiin sheegane walaha taa koobahi waloo una dhon iyo iyaalkaani aytinkaana dhon iyo nabaabiyow shaltuur iyo hibil dili hibil dil hor anka shalgahana inka wareerni. Taas taasa maykalana ogolaaw ini ada tolka mada binaanayta hadallada iyo ini oo shiraan iyo ini walqobsa ini wal isku ridaan mada binaay. Taas taasa kin sheegan. May odsad noo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Abdasiid Laftagareen. May odsad noo ah wasiirka arrimaha gudaha wala iska fududaaday iyaalnimada galli ini ada gadaal anfiirido usi tolshay ina habaarno dowladana anka eedowna tolkasi oo arday haada jari haada. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad diinta Islaamka waxay qabtaa haddii khilaaf aad dareertaan ama aad khilaaf dhexdeena idinka dhex imaado, awooddeena la ciifayso. Marka haddii dadkii ay maalin walba isqabsadaan ama qabiilka dhexdiisa isqabsi soo dhex kala galo, awoodoodii ayaa la ciifayso, wax badan ay heli jireen way weynayaan, sumcad badan ay lahaayeen way lumaysaa. Marka meeshaan hadda wax aflagaada iyo hadal ma ka muuqdo, waa tala soo jeedin waayo odayaasha. Marka waa mahadsantihiin. Kaamarada Mukhtaar Guudow, sidaas nabadgelyo.